Culimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Horufadhi ee gobolka Cayn ayaa walaalaha Islaamka ee jecel khayrka ugu baaqay in laga soo qayb galo dhismaha masaajid qabyo ah. Masaajidkaas oo ku yaala deegaanka Horufadhi in badan qabyo ahaa, islamarkaana horey looga baahiyey dhismihiisa telefishin caalamiga ee Somali News. Waxaana culimmadu ay sheegeen in masaajidku haatan uu jiingadihii iyo weliba qoryihii la laayahay, waxaana ku baaqay in lasoo dhammaystiro. Waxaana kuwan hadaladoodii.
Waxgashowba adiga unbay kuu tar madaxeedu iyo xasanaadkeedu iyo khayraadkeedu iyo magaciisa iyo manfacadiisa. Qofkii waxgasho adunbay kuu taalla akhriya.
Deegaankii iyo xoolihii way dhammaadeen. Wax dambe oo xoolo ah ama reer miyi oo masaajidkan tari karayaa ma jiraan.
Horena xoolo nool, xoolihiina way baxeen oo way yaraadeen. Iminkana waxaan u baahan Soomaaliya iyo wixii Islaamka oo dhan inay naga kaalmeeyaan oo ay naga kaalmeeyaan. Waa kicin kara weyn, iska kicin kara weyn.
الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Waxaa weeyaan masaajidkan waa Baytullaahi, waa masaajid qabyaa, wuxuu ku yaalaa degmada Horfadhi. Masaajidkaasuu hadeerto wuxuu soconayey muddo doora. Muddadaa waxa uu dhisay xoolihii muwaashiga ahay dadku haystay iyo wixii hay dadka soo direen ee saxaafaddu ay noo soo korisay. Saxaafadda waa markii saddexaad ee noo timaado waa masaajidka ka hadalno. Aad bay noola shaqaysay, aad bay qof walba wuxuu gashay u leeyahay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Inna masaajid Ilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan." Masaajida Ilaah bas kale waa beedkii Ilaahay. Qofku intuu beedka Ilaahay wax ku darsan wax ku dhisayo, isagana jannada guri looga dhisaya. Qofkii wax ku darsaday Baytullahi wax gashadaa, intuu ka shaqaynayo ee wax gashanayo, isagana jannada baa guri looga dhisaa weeyaan. Marka dadka Islaamka ee dal iyo dibad jooga waxaan ka codsanaynaa inay beedka naga soo caawiyaan.